Asalaamu calaykum, soo dhawaad saaxiibayaal. Maantana waxaa iskula fiirin doonaa season cusub, weliba halqadihiisa oo dhan muuqaalkan ayaa kusoo gabagabeyn doonaa. Adigana wax lagaaga baahan yahay ayaa ah keliya inaad muuqaalkan like garayso, siina share garayso, kuna soo biirto channelka haddii aadan weli kusoo biirin. Intaas haddii aad samaysayna aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, xitaa haddii aadan samayn waa mahadsan tahay. Bilowga muuqaalka toraa filimkeena ayaana la baraya, Juyan ayaana lagu magacaabaa. Juyan waa macalin gym, weli waxaa jira ardayo fara badan uu soo saaray. Sidoo kale marar aad u fara badan waxa uu ka qayb galay tartamada bodybuildka, saddex mar iyo in ka badan ayuuna kusoo guuleystay. Hase ahaatee ka qaybgalka tartamadaas waa uu sii wadi waayey, maxaa yeelay isaga midaas xasilooni kuma uusan dareemeynin. Sidoo kale dhaawacyo aad u yaryar ayuu isku arkay. Ugu dambeyntiina wuxuu go'aansaday gebi ahaanba tartamadan inuu iska daayo. Intaas wixii ka dambeeyeyna macalin gym ayuu noqday. Habeena isaga iyo saaxiibkiisa oo iskula socdaan, weliba u sameynayaan gymkooda xayeysiin, waxay arkayaan atariishada filimkeena, taasi oo lagu magacaabay Mrs Lee. Aydan Faarax ayay ku dhegnayd, waxayna ku dhehaysay: "Ha iga tegin, waa ku baryaa." Meeshana meel public ayay ahayd, isagana waa uu iska fujinayay. Waxay noqotaa ugu dambeyntii waxaa dhacayso inuu iska kala gamo. Intaas wixii ka dambeeyana uu ka tago. Midaasi Mrs Lee aad ayay aagu xumaanaysaa, indhaheedan ilin ayaa soo buux dhaafinayaan, laakiin Juyan isaga midaas kuma aysan soconin. Intaas wixii ka dambeeyana warqadii gymkiisa uu ku xayeysiinayay ayuu u keenayaa. Wuxuu ku dhahayaa: "Inaa ooyintan iska dhaaftid, adigu waxaa ku ron gymkeyga inaa imaado." Waxay noqotaa ugu dambeyntii Mrs Lee meesha waa ay kasoo tagaysaa, weliba iyadoo ilmeynayso. Waxayna dib u xasuusanaysaa sanadka 2007-dii. Ayada iyo Jonsog waxay ahaayeen kuwo yaraantooda soo wada koray. Sida hadda Jonsog oo ula dhaqmayana si ka duwan ayuu yaraantii ula dhaqmi jiray, aad ayuuna u jeclaa. Hase ahaatee markii ay weynaadeen ayuu nacay. Xitaa marar qaar waxaa dhici jirtay garoomaha ciyaaraha inay isku soo raacaan. Laakiin waxaan ogaanaynaa Mrs Lee ayada cuntada inay zaa'id ay u jeceshahay. Jonsogna waa midda sababtay midani inuu aaga tago, maxaa yeelay ayada qof budacan ayay ahayd, cuntadana ma aysan rabin inay iska joojiso. Asagana wuxuu rabay naag dhex yaro sida adigoo kale hadda i daawanayo oo muuqaalkana like saarayo. Cunto cunistana keliya Jonsog agama ordin, xitaa niman badan oo ayada guurka rabeen ayaa ka ordeen, maxaa yeelay waa ay fahmi waayeen. Maqaayi marka ay tagaana waxay rabaan inay ayada la sheekaystaan, ayadan waxay rabtaa inay cuntada ee la sheekaysato. Taasina meesha waxay ka dhalisay ku kala tag. Waxay noqotaa habeenka markii gurigeeda ay dib ay ugu soo laabato, waxay imaanaysaa iridda gurigeeda oo furan. Markii ay soo gashan waxay ogaanaysaa gurigeeda si aad u daran in loo sharaxay, weliba warqado qoraale ay ku qoran yihiin, midaasna ayada lagu soo dhaweynayo in meel walba loogu xiray. Warqadii ugu horreysayna waxay ahayd: "Aniga iyo adiga cawada waa baashaali doonaa." Sidoo kalena surprise ayaa ku wada ayaa lagu dhahayaa, laakiin ayada ma aysan aqoonin cidda waxaan samaynayso. Ugu dambeyntiina qolkeeda ayay gudaha u soo galaysaa. Waxayba arkaysaa Faarax oo qolkeeda ku dhex jiro, asagana waa uu ka naxayaa markii uu arka. Halkaasina dagaal ayaa ka bilaabanayo, labadooda ay isku dagaalayaan. Hase ahaatee intaas wixii ka dambeeyey waa uu ka soo ordaya isagoo naftiisa la soo baxsaday. Ayadana tuugayay u malaysay, sidaas agama harayso. Ugu dambeyntiina waxaa dhacayso inay gacanta ay ku dhigto, asigana wixii ka maraysay marle ayaa ka reebo midani. Waxay noqotaa ugu dambeyntii meesha boolis ayaa imaanayaan, waxayna wadayaan Mrs Lee. Sidoo kale isagana saldhigga ayay keenayaan. Meeshan ugu dambeyntii waxaa imaanayso ninkii ay garaacaysay saaxiibtiisa, laakiin waxaan ba ogaanaynaa gabadhaas iyo Mrs Lee inay saaxiibo ay yihiin, weliba hal guri ay wada degan yihiin labadooda. Mrs Lee waxaa lagu dhahayaa: "Adiga dadka aniga ii imaadeen miyaa kaa celin la ahay?" Halkaas ayayna bilaabayaan labadooda inay isku dagaalaan, booliska ayayna weerariis ku xirayaan, laakiin ugu dambeyntii saddexdooda waa la iska soo fasaxaya. Lamaanihiina waa ay soo raacayaan Mrs Lee, kaligeeda ayayna meesha aga soo tagayaan. Waxay ahaato intaas wixii ka dambeeyey Mrs Lee meel maqaaxi ayay iska imaanaysa, waxayna bilaabaysaa inay isku cunteyso, weliba ayadoo oonayso. Waxayna dhehaysay: "Aniga nin sidaan igu qaata ayaa rabaa." Laakiin gaari taxi oo project ku xiran yahay ayaa meesha imaanayo. Projectigaasina haweeney ayaa ku dhex jirtay, weliba haweeneydaas oo wax ku dhex xayeysiinayso. Intaas wixii ka dambeeyena haweeneydii Mrs Lee ayay ku dhehaysaa: "Adiga waxaa loo baahan yahay inaa isbedesho, weliba noloshaada aa bedesho." Isla markiiba Mrs Lee waxay boorsadeeda kasoo bixinaysaa warqadii Juyan uu siinayay, midaas oo Juyan uu ku xayeysiinayay gymkiisa. Gymkana waa uu weynaa, laba qayb ayuuna kala ahay, qayb danceiga lagu barto iyo qayb birta lagu qaado. Intaas wixii ka dambeeyena qaybta birta ayay soo galaysaa, waxay la kulmaysaa Mijin, kaasoo ahaa caawiyaha Juyan. Hase ahaatee isla markiiba meesha Juyan ayaa kasoo baxayo, labadoodan waa ay isku dhacayaan. Mrs Lee ayadoo dhici rabta isaga ayaa qabanayo. Intaas wixii ka dambeeyey dhirirkeeda macala kilogaraamkeeda ayuu istaagga ka sheegayaa. Waxay noqotaa ugu dambeyntii waxay bilaabayaan inay wada hadlaan. Mrs Lee Juyan ayay ku dhehaysaa: "Anigu waxaa rabaa in jirkeyga lee dhiso, weliba nimanka oo dhan ay igu soo wada daataan, nolosheedan ee ka baxdo stresskan iyo buuqan." Asigana waxaas diyaar waaye ayuu ku dhahayaa, laakiin waa haddii aa adiga ogashahay, muddo 3 bilood ayaa lagaaga dhigaya ayuu ku dhahayaa, sida aa adiga rabto. Intaas wixii ka dambeysan waxa uu u sheegayaa qiimaha gymka. Muddada 3da bilood 5 milyan ayaa ku dhiganaysa ayuu ku dhahayaa. Ayadan 5 milyan markii ay maqasho way banaxaysaa, waxay ku dhahaysaa: "Maxaa aniga guri maa gadanooyaa?" Ugu dambeyntiina waa ay kasoo tagaysaa. Dhab ahaantiina gym in la qaado ama uu jirkaada la dhiso ma aysan ahayn wax sahlan. Juyan heerkan waxa uu kusoo gaaray si dhib badan. Habeenkiina markii gymka la xiro keligiis ayaa kusoo hari jiray, asigoo xilligaas training samey jiray. Waxay noqotaa habeenkaas waxa uu imaanayaan saddex ka mid ah ardaydiisa, kuwaas oo faataaliyaal ahaayeen, xilligay rabaana gymka imaan jireen, xilligay rabaana ay iska maqnaa jireen. Waxay noqotaa waxay ku dhahayaan: "Annaga waxaa rabnaa gymka inaan iskaga tagno." Laakiin Juyan markii uu tagitaanba maqla, isagu waxa uu bilaabayaa dhammaantooda inuu birar uu gacmaha uu ka wada saaro. Xoog ayuuna bilaabaya.
Inay gymka ay ku dhigtaan, ayagana ma aysan awoodin inay iska celiyaan, waxayna ku qasbanaanayaan birarkaas inay qaadaan, weliba training deg deg ay sameeyaan. Mrs Lee maalinka xiga weli waxay xusuusatay sida xumeed oo kula dhaqmay Jonesy, weliba iyadoo ilmeynayso. Intaas wixii ka dambeeyana saaxiibteeda ayaa ku dhahayso, adiga naftaada waa inaad la dagaalantaa, jirkaagana waa qasab inaad dhisto. Haddii rootiyan iyo cuntada kalena aa weligaa sidaan u cunto, adiga sidaan unbaa ahaanaysa. Waxay ahaataa ugu dambeyntii shaqadeeda ayay imaanaysaa. Dhammaanna asxaabta la shaqeeyaan waa ay ka warhayeen ayada xalay wixii lagu sameeyey, ceeb dartiina maalinkaas waa ay dhuudhuumanaysay. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa Johnson iyo ayada inay hal meel ay ka wada shaqeeyaan. Sidoo kale Juyan isagoo gymka joogo waxa uu imaanayo oday duq weliba xanaaqsan. Waxa uu ku dhahayaa, aniga gymkaada muddo badan ayaa dhiganaya, keliyana hal bil ayaa ii dhiman, welina wax natiijo ah iskuma arkin, ayuu ku dhahayaa. Intaas wixii ka dambeeyana Juyan isaga finaanada ayuu kor u qaadaya, wuxuuna ku dhahayaa, waxaan waa six pack a ujeedid, waxaana helaysaa haddii ay adiga kaa go'an yihiin, weliba si deg deg ayay kaaga soo baxayaan. Laakiin gymka markii aa ka dhammaato gurigaaga ayaa tagaysa, waxaana cunaysaa dooro iyo loos iyo waxyaabo aanan loo baahnayn, midaasi jirkaaga kuma dhismaayo, ayuu ku dhahayaa. Intaas wixii ka dambeeyna duqa isagoo qanacsan ayuu iska laabanaya, weliba hadalka la soo celinin. Waxay ahaataa ugu dambeyntii Mrs Lee ayaa dib ugu soo laabanayso gymka, weliba iyadoo wadato shanteeda milyan, contract ayayna kala saxiixanayaan. Juyan wuxuu ku dhahayaa, adiga trainingkaada maanta ayuu ku bilaabanayaa, laakiin waxay ugu jawaabaysaa, maanta waan ii jabsanaa xoogaa, wax training ma bilaabi kale, beri ayaan toos u imaanaya. Markii uu banaanku uu soo baxan wuxuu arkayaa ardaydii uu traininka siinayay, weliba kuwaas oo iska dheedheelayaan. Wuu xanaaqayaa, kadibna waa uu imaanaya, wuxuu bilaabayaa si adag inuu ugu shaqeeyo, weliba training uu u siiyo. Gymkana waxaa dhiganayeen xaliimooyin calool leh, laakiin ayaga ma aysan rabin calooshaas inay iska ridaan. Keliyana meesha waxay u imaadeen dance inay bartaan. Xaliimo calooleyaashan keliya ma ahan gabdhaha Soomaalida ee xaliimo meel walba ee ku imaado ayaa calool leh. Inaadan xanaaqin ayaana rajaynaya. Waxay ahaataa maalinka xiga Mrs Lee waxay imaanaysaa iyadoo diyaarsan. Juyan waxa uu ku dhahayaa, adiga waxaa loo baahan yahay inaad u diyaar garowdo bedelidda noloshaada. Intaas wixii ka dambeeyana waa uu soo wadayaa, meel miisaan ayuuna keenaya. Wuxuu rabay kiilaadkeedii inuu ogaado, laakiin Mrs Lee isla markii ay miisaanka kortay wuxuu bilaabayaa miisaanka 60 inuu kor oo u dhaafo. Ayadan waa ay naxaysaa, waxayna ka shakinaysaa dharkii ay wadatay dhammaantiisana waxay ku tuweysaa Juyan korkiisa, laakiin sidii hore si lamid waxba iskama bedelayaan midaasi. Mar walbana Mrs Lee miisaankeeda kor ayuu u kacayay markii ay korto miisaanka, ayadana dhab ahaantii waxay ka cabsanaysay kiilaadkeeda, laakiin ugu dambeyntii xoog ayuu ku saaraya. Waxaan ogaanaynaa ayada kiilaadkeeda inuu kor u dhaafayo 85 kiilo. Waxaas oo dhanna waxaa keenayay waxyaabaha faraha badan ee cunayso. Juyana waa uu naxayaa, wuxuu ku dhahayaa, aniga sidan kuuma malaynin, laakiin weenoo taala, ayuu ku dhahayaa, birta ayaa kaaga shaqayn doonaa. Wixii intaas ka dambeeyna ugu dambeyntii trainingkeeda ayaa u bilaabanayo. Mrs Lee ayadu waa ay ku adkayd inay samayso trainingkan, laakiin qasab ayay ku ahayd. Mid walbo ayada sameyn la dhoon waa uu ku adkaay, waxayna iska soo jiraysay, aniga ma samayn karin. Waxay noqotaa ugu dambeyntii dhidid ayuu ka keenaya. Waxay awoodi waanaysaa xitaa galasbi inay gacanta ay ku qabsato, maxaa yeelay korkeeda oo dhan ayaa jareynayay. Ugu dambeyntiin waxa uu ku dhahayaa, maalin walba markii aa imaado halkan waxaa loo baahan yahay kiilaadkaas iyo barkaas inaad ku jimacsato, trainingkeenana wuuna sii dambeynaya, adiga miyaa buux arkay? Ugu dambeyntiin waa ay ka tagaysaa, musqul ayayna aadaysaa. Xalimooyinka la dhigtaana gymka waxay bilaabayaan inay ficlaan, waxay ku dhahayaan, adaa banaafe ee maxaa ku keenay halkani? Wallahi xaliimooyin isma arki karaan. Intaas wixii ka dambeeyey Mrs Lee waa ay kasoo tagaysaa gymka. Inta ay waddada ay soo socotayna dhammaan dadka ayada ayay la yaabanaayeen, maxaa yeelay sida qofka duudiyo ku dhacay oo kale ayay u soconaysay. Ugu dambeyntiina gurigeeda ayay imaanaysaa. Xitaa saaxiibteeda oo iskula degnaayeen guriga waa ay ka nixinaysaa markii ay soo gasho. Dhab ahaantii ayadana socodka ayaa dhibayay. Waxay ahaataaba saaxiibteeda ayaa caawinayso, timaha ayayna ka dhaqaysaa, maxaa yeelay Mrs Lee ayada ma aysan awoodin inay far nuuxiso, xitaa socodka ayaa dhib ku ahaay. Maalinka xigana ayadoo kasii daran sidii hore ayay soo kacaysaa. Xitaa maalinkaas waa ay awoodi weynaysaa inay quraacato. Ugu dambeyntiin waa ay soo baxaysaa iyadoo socodka dhibayo, weliba u muuqato sida qof lasoo guday oo kale. Intaas wixii ka dambeeyna bas ayay soo raacaysaa, baskaas oo ay rabtay inuu gymka uu keeno. Sidoo kale kuwii faataalayaasha uu dhiganayeen gymka mid ka mid ah maalin waxaa arkayo Juyan, asigoo xilligaas leh hamburger soo gatay, weliba uu rabo inuu cuno. Isla markiiba markii uu arko Juyan wuxuu bilaabayaa inuu ku ordo, laakiin kama uusan orod badinin. Ugu dambeyntiina gacanta ayaa lagu soo dhigayaa. Intaas wixii ka dambeeyna hamburgerka ayaa laga qaadaya, gymka ayaana dib loogu soo celinaya. Asigana waa uu xanaaqayaa, wuxuuna ku dhahayaa, anaga gym ayaa dhiganaa, looma baahna arday dugsi dhigto oo kale inaa noo soo raaraadiso. Gymkana lacag ayaa ka baxsanaa, adigana looma baahna macalinnimadaada inaad soo dhaafto. Wallahi taxanaan intaa qulaasaynaya qosolka waa uu iga dhammaaday. Waxay noqotaa Mrs Lee intii baska ee soo saarneed mar waxaa dhacayso darwalkii baska wadaa inuu bareeg uu qabto. Intaas wixii ka dambeeyna Mrs Lee wejiga ayay miyaaradda ku dhufsanaysaa, dhiig ayaana ka imaanayo. Kahorse intaanan imaanin gymka waxay soo maraysaa shaqadeeda. Saaxiibadeedana waa ay la yaabayaan ayadoo sise kale u socoto markii ay arkaan. Waxay noqotaa waxoogaa markii ay shaqada ay joogtay waxaa la soo hadlayo Juyan, wuxuu ku dhahayaa, ma ka soo baxday shaqada? Laakiin isla markiiba saaxiibadeeda ayaa kusoo kala ordayaan, ayagoona iska soo jarayaan. Ayada saaxiib cusub ayay samaysatay, sawirkiisa oo profileka u saarnaa ayayna fiirinayaan, nin qamarji oo gymista ayayna arkayaan. Walle markaan dooqaada maxum, ayay ku dhahayaan. Waxay ahaataa shaqada marka ay kasoo baxday.
Baxdo meel supermarket ayay soo maraysaa, halkaasina dhar ee ka heshay ayaa yaalay. Way gadanaysaa, waxayna isku dayaysaa inay soo xirato, laakiin waa uu ka yaraanayaa, ayadana ma awoodayso qaybta lugaha inay dhaafsiiso. Habeenka xigana ayada iyo Juyan waa ay soo raacayaan, orod ayuuna u soo wadaya, laakiin labadooda isku tabar ma aysan ahayn. Mrs Lee inta yar ee soo oroday nafta ayaa kasoo dhici rabtay. Ugu dambeyntiina dharkii ee maanta ay soo gada rabtay ayay tusaysaa macalinkeeda Juyan. Waxay ku dhahaysaa, "Aniga waxaa rabaa dharkaas inaa xirto." Asigana wuxuu ku dhahayaa, "Waa xiranaysaa, midaas inaadan ka welwelin ayaa loo baahan yahay." Maalinka xigana Juyan wuxuu ku xanaaqayaa qolada dansiga. Maalinkaas asiga ayaa usoo labisanayo. Habeeneedii dansiga baraysayna waxa uu ku dhahayaa, "Maanta iinaso adiga." Waxay noqotaa dansigooda ayaa u bilaabanayo, laakiin dhab ahaantii dumarkaas meesha waxay ku hayeen suuro. Juyan wuxa uu awoodayaa dhammaantooda inuu dhulka uu wada dhigo, weliba uu suuxiyo. Meesha xitaa xoogaa faaraxyaal ayaa ku jireen, ayagana ma sii awoodayaan inay sii wadaan. Waxay ahaataa Mrs Lee maalinka xiga ayay imaanaysaa gymka, sida caadada ahaydna trainingkeedii ayaa u bilaabanayo. Hase ahaatee waxaan ogaanaynaa ayada inay dadaalayso, dadaalaan waa uu gaaraa, hadduu rabana wuu kaa waala. Waxay ahaataa habeenkii markii ay gurigeeda imaado waxay bilaabaysaa dharkii ay soo gadanaysay, isla markaasba dharkii waa uu u galayaa. Midaas waa ay aamini weynayso, ayadana aad ayay oo ku farxaysaa. Orodkii ee kasoo bilowda gurigeeda waxay ku imaanaysaa gymkeeda, weliba ayadoo ordayso. Intaas wixii ka dambeeyna macalinkeeda ayay u mahadcelinaysaa, asigana wuxuu ku dhahayaa, "Waxaan waa iska caadi, weli yaa isgaaray." Waxay noqotaa waxay ku codsanaysaa beritoole inay xaflad u socota ayay u sheegaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Aniga waxaa rabaa inaa i raacdo." Tiimkii faataalayaasha ayaana ku dhahayaa, "Macalinka ogolo." Ugu dambeyntiina haye ayuu ku dhahaya, wuu ka ogolaanayaa. Maalinka xiga labadooda oo labisan ayay imaanayaan xafladii. Waxaan arkaynaa maalinkaas labadooda si qurux badan inay usoo labisteen. Mrs Lina halkaas waxay ku arkaysaa exkeeda. Wuxuu ku dhahayaa, "Adiga waa shidan tahay, goormee sidan isku bedeshay oo aniga aanan ogeyn?" Intaas wixii ka dambeeyay nalalka ayaa la daminaya, waxaana soo bixi rabeen arooska iyo aroosada, laakiin Mrs Lee dharkii ay wadatay nal cagaaran oo weliba qoraal ayay soo daanayaan. Qoraalkaasina waxa uu ahaa "I love sexy." Anigana waa iska akhriyo, ma ahe wixii laga wada xitaa ma fahmin. Dhammaana dadkii waa ay ku wada qoslayaan, ayadan midaas waa ay ceebsanaysaa. Intaas wixii ka dambeeyna Juyan ayaa jaakadiisa u siibaya, korka ayuuna ka saaraya, waa ayna soo baxayaan. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa Juyan isaga shaatiga uu ku hoos wata jaakada inuu gadaal dhan uu ka jeexnaa, shaatigana waa uu ka yaraa, isagana khamirji ayuu ahaa. Taasi ayaa sababtay inuu shaatiga uu jeexmo. Waxay ahaato intaas wixii ka dambeeyay meel maqaaxi ay imaanayaan si ay aga cunteeyaan, laakiin waxaa badhacaysa ayaga cuntada yar ay cunayeen inay ku heshiin waayeen. Meeshan waxaa ka dhacaysa nin walba tabartiisa ha ku tashto. Dadkii maqaayadda joogeen ayaga ayay la yaabanaayeen. Intaas wixii ka dambeeyena maamadii maqaayadda leed ayaa ka naxaysa, cunto ayayna oo ku soo daraysaa, weliba si free ah. Taas ayayna bilaabayaan si wanaagsan inay u wada cunaan. Intaas wixii ka dambeeyey waa ay soo raacayaan. Ayagoo waddada socda ayuuna baraf kusoo da'aya. Waxay ahaato Mrs Lee barafkii ayay gacanta u dhiganaysaa, gacanteedana Juyan ayaa gacantiisa soo kor saarayo. Midaas waxay ahayd mid dareen ku dheehan. Mrs Leena waa ay aamini weynaysaa. Waxay ahaato waxay go'aansanayaan inay lugooda ee kala furaan calaashaan ee ordaan. Midaas ayayna sameynayaan. Ugu dambeyntiina guryahooda ay dib ugu soo laabanayaan. Juyan weli waxa uu qalbiga ku hayay Mrs Lee xilligii gacanteeda uu gacantiisa kor saarayay, isagana waxay u muuqataa inuu dareen uu ku beermay. Waxay ahaataa intaas wixii ka dambeeyay haweeney ayaa soo waceyso, waxayna ka codsanaysaa inay wada kulmaan, isagana waa uu ka ogolaanaya. Maalinka xiga ayayna meel maqaaxi ay ku kulmayaan. Haweeneydaas waxay ka mid ahayd kooxda qabanqaabada ciyaaraha bodybuildka. Waxay ku leedahay, "Adiga waxaa ahayd ciyaaraha bodybuildka ninka ugu wanaagsan." Murqahadana dadka oo dhan inay ka yaabeen ayaa biladooyin aad u fara badan ah ku guulaysatay. Maantana jaaniskii oo socda ayaa ku soo raadsaday ayay ku dhehaysaa, "Waxaa rabaa inaad kasoo qaybgeshid ciyaarahaasi." Laakiin nasiib xumo Juyan isaga midaas waa uu diidaya, mana aqbalayo. Waa go'aansaday ayuu ku dhahaya, "Aniga dib dambe inaanan midaas ugu laabanin, haddana iga raali aho, midaas ma aqbali karo." Wixii intaas ka dambeeyey ugu dambeyntii gymkiisa ayuu dib ugu soo laabanaya. Wuxuu bilaabayaa inuu ku mashquulo jirkiisa, laakiin wuxuu ogaanayaa isaga murqihiisa oo dhan inay hilib ay soo koreen. Midaanina suurtagal ma ahan ayuu ku dhahayaa, hadda iyo kuwa inaan bilaabaa training cusub. Isla waqtila xaadirkaas ayuuna bilaabayaa trainingkaasi. Sidoo kale Rosa iyadoo kasoo baxday meel supermarket waxay bannaan ku arkaysaa ciyaaryahan hore oo Juyan saaxiibe ahaa jireen, kaasi oo lagu magacaabo Yonhe. Agtiisa ayay fadhiisanaysaa, waxayna weydiinaysaa waxa ku dhacay, laakiin isaga xilligaas miirkiisa ma uusan joogin, maxaa yeelay balaayo ayuu cabsanaa, waxba uma sheegayo. Ayadan waaba ka helaysaa. Intaas wixii ka dambeeyna wuxuu cabaa ayay la cabaysaa, taasi oo keentay labadoodaba inay istiimaan. Sidoo kale Juyan training aad u adag ayuu sameynayay, wayna ka go'need murqihiisii hore inuu dib oo u soo celiyo, taasina keliya dadaal ayay aaga baahan tahay. Waxay noqotaa maalinka xiga Rosa waxa ay soo kacaysaa iyadoo jeefta meel gym ah. Gymkaasina ma uusan ahayn gymka Juyan. Intaas wixii ka dambeeyana meesha waxaa kasoo baxaya Yonhe. Ayadan waxay weydiinaysaa halkan waxay ka sameynaysa, weli waxa ay suubiyeen. Wuxuu ku dhahayaa, "Walle waxaa suubinay xalay toole lagama sheekeyn karo, aad ayay u qurux badnaayeen." Intaas wixii ka dambeeyana ardayda gymka ayaa imaanayso, ayadana waa ay kasoo tagaysaa halkaasi. Waxay ahaataa gymka waxaa dib oo kusoo laabanayso Mrs Lee. Juyan ayayna isku dayaysaa inay la hadasho, hase ahaatee asaga waa uu jaakirayaa, mana aysan garanaynin waxa ay ka samaysay. Asaga xitaa ma uusan aqoonin sababta uu u jaakirayo iyo waxa laga sameeyey. Intaas wixii ka dambeeyana baahi ayaa soo qabanaysa, waa uuna kasoo tagayaa gymka. Meel street food ayuu imaanaya, wuxuuna bilaabaya halkaas inuu ku cunteeyo. Ugu dambeyntii waa uu kasoo tagayaa. Asigoo gymka usoo socda waxaa ka hor imaanayso Mrs.
Lee. Waxay isku dayaysaa inay la hadasha, saatee waa uu ka ordayaa. Sidoo kale waxaan arkaynaa Rosa iyo John He ayaga inay isku soo dhawaanayaan, galgacal iyo muxuba ayayna isku muujinayeen. Sida caadada ahaydna Juyan isaga traininkiisa ayuu watay. Waxay noqotaa maalinkii hore maqaayadda ay imaanayeen, isaga iyo Mrs Lee ayuu imaanayaa, laakiin maalinkaas keligiisa ayuu ahaa, isagana waa uu dhibsanaya keligiisa inuu wax cuno. Hase ahaatee isla markiiba meesha waxaa imaanayso Mrs Lee. Waxay arkaysaa Juyan uu keligiisa cunteenayo, way xanaaqaysaa, dib ayayna u laabanaysaa. Isagana waa uu ka dababaxaya, wuxuu isku dayayaa inuu wax fahansiiyo, laakiin waxay ku dhahaysaa: "Anigu waa ogaa ina ay dhibsanayso, maanta kadibna lagama yaabo inaa kula hadlo." Wayna ka tegaysaa. Intaas wixii ka dambeeyey, maalinka xiga ayayna gymka isku arkayaan. Waxay ku dhahaysaa: "Maanta laga bilaabo aniga traininka waxaa isiinayo Minsi," kaasoo ahaa Juyan saaxiibkiisa. Traininkooda markii uu u bilowdana Juyan isaga kama daba harayo, meel walba uu tagaan waa uu daba socday, isagoona saaxiibkiisa ku dhahayo: "Qoftan waa ina iskaga leexataa." Mrs Leena xilligaas waa ay xanaaqsanay. Juyan ayayna ku dhahaysaa: "Adigu waxaa kuu fiican ina iga daba harto, anigana marabo training aa adiga isiisay. Hore ayaan kuugu sheegay, maanta wixii laga bilaabo waxaa isiinayo Minsi." Laakiin Juyan isaga hadalkaas kuma uusan soconin. "Waxaas adiga ayaa lagu dhaha," ayuu niyadda ka dhahayay. Sidoo kale Juyan mar kale ayuu Mrs Lee meel cidlo ah ku helayaa. Wuxuu ka dalbanayaa ayada inay cafiso wixii uu sameeyey, qaladkiisana waa uu qaadanayaa. Sidoo kale waxa uu u ballan qaadayaa midda inay dib dambe aysan u soo laaban doonin. Intaas wixii ka dambeeyeyna Mrs Lee waxa ay shuminaysaa Juyan, isagana keliya ii bilaaba ayay ka taagneyd. Waa uu u dhammaystirayaa ciyaartii ee bilowday. Waxay ahaataa waa ay soo raacayaan, shaleemo ayayna imaanayaan. Labadood waxaan ogaanaynaa inay isku baahan yihiin, hase ahaatee ay kala xishoonayaan. Intaas wixii ka dambeeyeyna Juyan Mrs Lee ayuu soo wadayaa, gymka ayuuna keenayaa. Halkaas wuxuu rabay surprise inuu ugu sameeyo, hadiyad ayuuna ugu diyaariyey. Waxay noqotaa ugu dambeyntii hadiyadeeda ayuu tusayaa, waxayna noqonaysaa mid ay ayada aad ay ugu faraxdo. Sidoo kalena ayada waxa uu ku dhiirigelinayaa traininkeedii inay sameyso. Hadeertana Mrs Lee sida hore waa ay dhaantaa, weliba zaid ayay u dhaantaa. Juyan indhihiisa ayada ma ahe cid kale ma uusan qabanaynin. Xitaa labadood waxay awoodayaan ayagoo cunteynayaan inay training ay sii sameeyaan. Calaashaan markii la cunteynayo kursi ayaa lagu fadhiistaa, hase ahaatee labadood wax kuraas ah kuma aysan fadhiisanaynin si ay midaas oo la qabsadaan. Isla habeenkaas waxay dib ugu soo laabanayaan gymka. Sida ay trainingka u sameynayeen waa ay daalayaan. Waxay isku dayayaan labadoodu inay isku nafisaan, laakiin midaas uma suurtogalayso, maxaa yeelay koronto ayaa kacayso. Maalinka xiga ayaana loo hagaajinaya korontadii xalay toola kacday. Sidoo kale Juyan iyo tiimka kale mar ayagoo isla hadiyadii uu xalay toole u keenay Mrs Lee meesha ka qaad, waxaa dhacayso inay asiga ee kusoo duldhacdo. Asigan istaag ayuu ka dhacayaa, xididihii wejigiisa ku jireen oo dhan ayaana dibadda u soo baxayaan. Waxay ahaataa oo isbitaalka waxa ugu imaanayso Mrs Lee oo ordeyso, asagana hadalka ayaa dhib ku ahay. Mrs Leena xanuunkiisa aad ayay aagu xumaanaysa. Ayada ma aysan rabin inuu xanuunsado, laakiin xanuunka yaa celi kara hee, kor ayuu ka imaaday. Ugu dambeyntiina maalinka xig marka ay shaqadeeda ee imaado, saaxiibadeeda dhammaan waa ay u hambalyaanayaan, waxayna ku dhahayaan: "Adiga dhab ahaantii riyadaadii waa aa ka dhaweysay, taasoo ahayd inaa is cateyso. Hard worker ayaana noqotay, ku dayasho ayaana mudan tahay." Sidoo kale Mrs Lee saaxiibteeda Minjin iyo xaajigeeda guur ayay ku wada heshiinayaan. Weli waxay ku balamayaan sida ugu dhaqsiya badan inay isku guursadaan. Mrs Leena midaas inay sameeyaan waa ay ku dhiirigelinaysaa. Waxay noqotaa isbitaalkii uu Jiyaan uu ku jiro markii ay dib ay ugu soo laabato, waxay ogaanaysaa isaga mar hore inuu ka baxay. Gymka ayayna ugu imaanaysaa. Waxay ku dhahaysaa: "Maxaa aga soo tagtay?" Wuxuu ku dhahayaa: "Waxay ila noqotay inaan fiicnaaday, maxaa yeelay xanuunkii tirada badnaa waa uu iga kala istaagay." Intaas wixii ka dambeeyay isagu waxa uu u sheegayaa dhab ahaantii gymkan inuusan sii wadi karin. Waxa uu ku dhahayaa: "Waxaa rabaa inaa joojiyo gabi ahaantiisa." Laakiin Mrs Lee ayaa ku dhahaysa: "Wax walba dib ayaan kaga hadli doonaa, adigana hadeertan waxaa loo baahan yahay inaa isdejiso." Maalinka xigo ugu dambeyntii Mrs Lee iyo exkeeda Johnson kulan ayay yeeshanayaan, kulankaasi oo ahaa mid ay isku xog wareysanayaan. Johnson dhab ahaantii Mrs Lee aad ayuu u raaligelinayaa, wuxuuna ku dhahayaa: "Aniga sababta aan kaaga ordaay ma aysan ahayn inaa adiga buuran tahay, laakiin arrin kale ayaa jirtay oo aan adiga kaa qarinayay, weliba aadan ogeen." Mrs Leena midaas ayada ma aysan aaminsanayn marka hore, laakiin ugu dambeyntii Johnson wax walba waa uu u sheegayaa, buruko ugu jirto ayuuna iska siibayaa. Asagana waxaan ogaanaynaa inuu bidaar leeyahay, weliba salaxyo uu sii leeyahay. Waana sababtan ayuu ku dhahayaa sababta aan kaaga ordayay aniga. Dhibaatada dhankaaga kama aysan jirin ee dhankayga ayay ka jirtay. Waxay ahaataa ugu dambeyntii Mrs Lee waa ay aaminaysaa, weliba way raaligelinaysaa. Intaas wixii ka dambeeyeyna waa ay kasoo tagaysaa. Waxay u imaanaysaa Juyan, ayadan xoogaa wejigeeda murug ayaa ka muuqatay, asaga inay ku nafista ayayna u baahnay. Waxay ku dhahaysaa: "Aniga dhab ahaantii maalinka aad dooranaya ina gymkan bilaabo, waxay ila tahay go'aan wanaagsan inaa qaatay, maxaa yeelay heerka aan maanta joogo go'aankaas ayaa i keenay. Kasokowna adiga ayaa ii caawiyey oo heerkan aa joogo ka taliyey. Go'aankan qaatay iyo adiga waa idin mahadcelinaya, ayay ku dhahaysaa. Juyan ugu dambeyntii macalinkiisii gymka ayay dib u kulmayaan. Aad ayuu ugu mahadcelinayaa macalinkiisa, maxaa yeelay asaga ayaa ka dambeeyey inuu heerkan uu soo gaaro. Juyan waxa uu go'aansanayaa gebi ahaanba gymkan inuu burburiyo. Dhammaana tiimka waa uu u wada sheegayaa, ayagana midaas aad ayay ugu xumaanayaan. Habeenkii ugu dambeeyey ayayna si wada jir dhammaantooda u wada imaanayaan, waqti ayayna qaadanayaan. Sidoo kale Mrs Lee safar ayay galaysaa, hase haatee ka hor intaysan safar ka gelin labadooda xiriiradooda ayay isku sheeganayaan. Midaasna waqti fara badan kama soo wareeganayso. Ugu dambeyntii Juyan mar kale ayuu gym furayaa, tiimkiisii hore ayuuna mid Isla share gareynaya, wuxuuna keenayaa meeshii uu ka furay gymka cusub. Isla markaasba halkaas waxaa dib ugu soo laabanayso Mrs Lee. Ayadan waxay u muuqday hadeertan inay safar ee ka soo gashay. Juyan midaas aad ayuu ugu farxayaa aragtideeda, wuxuuna u sheegayaa dhab ahaantii ayada zaa'id inuu ugu xiisay. Ugu dambeyntiina muuqaalkeena halkan ayuu ku dhammaanaya. Inta aan kaga kulmaynana muuqaalka xiga, nabadda.